Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daro dhammaantiin bayd salaamaya. Halkan waxaan maaragtay isoo marinayaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan tallaalka. Marka su-aalo badan waayo hadda la iska weydiinayo. Marka tallaalka maxaa tahay? Sidee baanaad uga qayb qaadataa difaaca jirka? Iyo marka dambe waxaan ka jawaabaya, inta u dambeysa waxaan kaga jawaabayaa sidee loo sameeyey tallaalkan waddanka la keenay ee AstraZeneca la yidhaahdo ay Oxford samaysay, sidee u sameeyey iyo sida maxaa tallaalada loo sameeyo. Marka aan ku bilaaba ee horta difaaca jirkeenu waa saddex qayboodunbaa difaac jireed qofka ku hela. Mid la yidhahdo passive immunity, oo waxaad ka helaysaa kaa waxa weeyaan hooyada. Markaad ilmuhu dhasho, qofku wuxuu ka helaa hooyadii. Markaa inkastuu kaasi aanu sii waarayn, laakiin waxa weyan waa difaac jireed oo uu qofku ka helo, ilmaha yar ka helo hooyadii, waxaana yidhahdaa passive. Ka labaad waxa weeyaan innate immunity baa la yidhahdaa. Markaas waxa weeyaan qofka ayaa maaragtay mar waxaa leeyahay difaac jireedyo oo ah maaragtay qeybta dhiigga cad, waana sii geli doonaaye. Iyo sidoo kaleba innate waxaa kamid a diirka laftiisa, oo haddii halkaasi ku jeexanto ama wax ku saraan, infection baa dhici kara. Saa daraadeed isaga laftiisu innate ka mid yahay. Sidoo kale innate waxaa kamid a immunityga waxaa kamid a difaaca jirka waxaa la yidhahda maaragtay mucous membrane-da ayaa iyaguna kamid a, oo iyaguna maaragtay qofka ilaaliya. Markay taa soo dhaafto uu qofka ku dhaco maaragtay xanuun. Marka qayb saddexaad waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa adaptive ama acquired immunity baa la yidhahdaa. Marka kaas taasi maxay tahay? Sideed ku helaysaa? Lababa sun baad ku heli kartaa adaptiveka. Labadaas waxa weeyaan, midi waxa weeyaan inuu xanuun kugu dhaco, oo xanuunka amana kugu dhacay, maaragtay difaacay jirkaagu la dagaalamay, kabacdi aad samaysatay maaragtay waxa la yidhaahdo antibodies uu difaaci jirku sameeyey. Antibodieskaasna waxaa tahay kuwo waxa weeyaan qofka mar dambe hadduu xanuunkaasi ku yimaado ama viruska ama bacteriadaasi, markiiba adigan ogaan hawada ka saaraya. Talabaadaad ku heli karta maxaa heday adaptive ama acquired waxa weeyaan in lagu talaalo. Marka waa halka halku soo geliyay talaalku, waa qaybta saddexaad ee qofku ku heli karo difaac jireed. Marka aynu bal hore u soconno, maxay kala yihiin difaaca jirka kuwa la yidhahdo maaragtay white blood cellska? Marka kuwaas oo iyagu innate-ka ka mid noqonaya, sidee u shaqeeyaan? Waxa u shaqeeya waxa weye laba ay u kala qaybsamaan, waa phagocytes iyo lymphocytes bay kala yihiin. Phagocytes waxa weeyaan kuwa marka hore waxaan jirka soo galo, maarata xanuunsiduhu, virus ha ahaado, bacteria ama wax kale ha ahaadee, markiiba difaaca xagga hore kaga jira ama maarata phagocytosis ku sameynaya. Laakiin haddii ay kuwaas iyaguna qaybo dhowr qaybood buu si kala qaybsamaa phagocytesku. Markay taas soo dhaafto, waxaa la carinayaa kuwa lymphocyteska kacaya. Xaaladdu marka halkaa marayso, lymphocyteskuna labuu si kala qaybsamaa, B lymphocytes iyo T lymphocytes buu si kala qaybsamaa. B lymphocytesku wuxuu si kala qaybsamaa isaguna laba, oo waxa weeyaan plasma cells kuwa la yidhaahdo iyo memory B memory cells kuwa la yidhahdo. Marka mid wuxuu sameynayaa waxaan la yidhaahdo antibodies ku sameynaya. Antibodieskaasoo waxa aad difaac la gelaysaa waa wax maarata hangooloo kale ah, ama waxaa la yidhahdaa immunoglobulin. Marka inkasta oo antigens markay soo galaan jirka ay noocyo badan yihiin, nooca ay ahaadaanba antigen baa loo sameeya qabanaya. Hadduu sanoo kale yahay, faroo kale yahay ama gees kale yahay, saas u qabanaya. Hadduusan yahay anti maaragtay body, sanoo kale loo sameynaya. Markaa nooca kaas kuwaasuu sameeya. Kan memoryga laguu sheegayaana waxa weeyaan waa ka xasuusta, oo mar kale haddii uu ku dhaco qofka xanuunkani, waa kuwa kicinaya maaragtay difaaca jirka. Marka kaas waa kaa. Tan T-gu lymphocytes waxa weeyaan waxaa qaar helper baa la T helpers baa la dhahdaa, oo waxay caawinayaan isla B-ga. Sidoo kale waxaa jira killer kuwa la yidhahdo T cellska, oo iyaguna waxay dilayaan unugii uu ku dhacay maaragtay xanuunkani ama infectionku ku dhacay ama maaragtay uu dhexdiisa ku tarmay virus, Ay dilayaan iyo maaragtay viruska laftiisaba. Taas kuwaasna haddaan kaga baxno, intaa waxaan kaga baxaynaa warbixin kooban oo adu ku saabsan sida uu maaragtay iyaguna u shaqeeyaan unugyada dhiigga cadcaday. Haddaba oo aan uga socdo halkaa ah maaragtay antibodieska samaysankiisa iyo xasuusta maaragtay B memory cells kuwa la idhaahdo iyadana uga socda oo xaggan dambana imanaysa talaalkana. Marka haddaba qofkii talaalkan haddaba la yidhaahdo AstraZeneca ee Oxford samaysay aanu yimaada, siday ku sameeyeen? Tallaalada dhowr nooc baa loo sameeyaa. Viruskii waxaa lasoo qaadan karaa viruska laftiisa oo laga dhigayo maaragtay mid aan active ahayn. Kabacdina sidaas waxaa lagu mudaya qofkii oo maaha active, laakiin maxaa hal laga wadaa? Waxa weye difaaca jirku inuu kaco wey oo antibody sameeyo, soo hadhow toole viruska laftiisa hadduu soo galo ula dagaalo. Taasi waa taas. Qayb baa laga soo qaadan karaa qaar iyagoo talaal sameynaya jiray, qayb ka soo qaata viruska. Kuwaa jira RNA-ga viruska soo qaata, laakiin kuwan iyagu maxay sameeyeen? Astrica tan la yidhaahdo ee Soomaalida intaas waxaan uga socdaa waxaweye kuwa Soomaalida lagu muday talaalkan, iyagu waxay soo qaateen DNA-ga. Haddaba DNA-ga soo qaateen, ma DNA-ga sidiisii bay ugu mudeen qofkii? Maya. Virusku lahaa waxa ay kasoo qaateen spikes waxa la yidhaahdo oo maarata geesaha idhaahdo virusku leeyahay. Marka virusku markuusan yahay geesa badan inaad aragtay masawiro, wuxuu leeyahay faraaro guudka kaga wadaya, spikes baa. Markaa kuwaasay soo qaateen DNA-ga ay ka samaysan yihiin, waxaanay geliyeen adenoviruska daanyeerka ku dhaca ka la yidhahdo chimpanzees kuwa la yidhahdo, daanyeerkaas adenoviruska ku dhaca. Marka waa adenovirus, waxa weeye waa kan hargabka keenay dadkana ku dhaca. Marka ka daanyeerka ku dhaca iyagu qaateen. Marka wax maaragtay hadhow tolo dhibaataa qofkii kuma ma yeelayo, oo waxay ku dhex ridayeen DNA-ga ay soo qaateen. Iyada lafteeda DNA engineering baa lagu sameeyey, maaha laftiis tiyo isku dhamaystira, lakin waxaa laga wadaa un hadhow tolo in maaragtay ay protein samayso maaragtay spikeski gudaha. Waan sii sharxi sharaxa, waan sii wadi doonaa ayuun baa laga wadaa. Kabacdi maxaa la sameeyey? Adenoviruskii daanyeerka ayaa isagana maaragtay laga dhigay mid aan active ahayn. Kabacdi gudihiisa waxaa la geliyey DNA-gii laga soo qaaday geesaha coronaviruska. Hadhowto si u garta maaragtay antibodies si loogu sameeyo maaragtay antibodies si ay u gartaan weeye jirka gudihiisa wax loo gelinaya. Kabacdi qofkaa lagu mudaya. Qofkii marka lagu mudo maxaa dhacaya? Unuga gudihiisii maxaa heday adenoviruskii isaguu sii deynaya. Marka gudaha galo wax dhiban hadhow kuma keenayo. Markay DNA gudaha gasho waxaa loo bedelaya, unugaa bedelaya, RNA buu bedelaya. Marka qaarna si toosay u qaataan RNA-ga laftiisa, kuwana DNA-ga soo qaataan, laakiin hadhow tuli kolleyba gudaha unuga gudihiisi, unugaaga marka halkan lagugu mudo RNA loo bedelaya. Marka taa loo bedelo RNA-gii, waxaa la sameynaya in protein baa la sameyn. Marka ribosomeka sameeya unuga gudihiisa, ribosome la yidhaahdo ayaa sameeya. Marka oo maxaa ahday amino acidska sequencekeeda isku xidhxidha. Taa daraaddeed waxaa laga sameynayaa oo ka samays markuu markaasaas u dhex mara bahalka wuxuu leeyahay ribosomku qayb weyn maarata sare iyo qayb hoose. Markaa markay saa u dhex marto waxaa la sameynaya maxay? Protein baa samaysmaya, spikeska ama geesihii viruska. Kabacdi markay taasi samaysanto, proteinka samaysmo, spikes protein baa. Marka proteinka waxa kan aan soo sharaxay ku yaalla viruska dushiisa. Marka uu samayso maxaa dhacaya? Waxa ay kasoo baxayaan unugii qofka ay ku dhex samaysmeen ayay kasoo baxbaxayaan. Taas hadhowtul waxaa maaragtay markii uu soo galay adenoviruskuna marliiba waxaa sii kacaya difaaca jidhka. Saa daraadeed waxaa soo maaragtay unugii oo sidan ah dee maaragtay jidhkaaga ku jiray ayaa waxa ku imanaya ama ogaanaya waxa meeshan ku jira B lymphocytes. Markay ogaadaan kabacdi waxay sameynayaan B lymphocytesku, sidaan soo sheegay, antibodies. Waxaasna jirkaaga weli ka dhexdhacayaan. Kabacdi marka antibodies la sameeyo, antibodieskaasi maxay u ekaanayaan? Spikeskii ama geesihii viruska.
Kuwo wey la falgelaya qaban kara bay noqonayaan marka oo garanaya. Marka kaa la sameeyo, maxaa hadhayaba? Waxaa hadhay waxa weeyaan, mar haddii antibody jirkii samaystay oo ay kaceen, maaragtay, maxaa nidaamkii difaaca ee jirku, ciidamadii ay kaceen, ay ogaadeen noocan ama, maaragtay, antibodieski loo sameeyey spikeska ama geesahan virusku leeyahay. Waxa dhacaya haddii marka intaa kabacdi uu viruski si toosa kugu dhaco, already waxa weeyaan jirkaagii wuxuu sii haystaa antibodies wey, wuu garanayaa noocan viruska wey. Waayo badanaa dadka wuxuu ku dhiba waxa weeyaan inaanu jirkii garanaynba waxaan soo galay, waan u taag waayey. Saa daraaddeed ayaa, maaragtay, antibodieski loo sii sameeyey, maxaa ahayday, viruska madaxyadiisi. Markuu viruska soo gala, daqiiqadii way wereerayaan, sidaasaana viruskii lagu dilaya. Marka muxuu noqonayaa? Waxaa la rabaa un talaalka laguu sheegaya waa kan kuu sheegay, waa adaptive immunity adiga la rabaa in laguu sameeyo, oo marka uu viruskii caadiga ahaay wax ku yeeli lahaa ee sanbabadaada, maaragtay, ka dhig lahaa qaar daciif oo aan, maaragtay, awood lahayn inaad neefsato, amaba saaba, maaragtay, dadka badan ay ku dhintaanba, viruskii waxaasoo dhib keeni lahaa ayaa waxaa loo sii sameeyey difaacayaalkaasi, difaaca qaar sii garanaya. Difaacayaashaada waa sii kicinaya jirka, immune systemkaagii. Waxaa lasii sameynaya antibodieskan kuu sheegayo ayaa la sameynaya. Kabacdi markuu viruskii soo galana, adigaan warba ka hayn, ha waxay jiri karta, maaragtay, in xumad aad dareento ama temperatureka qof jirku kaco, dee dagaal baa, maaragtay, qofka gudihiisi ka socda. Waxyaabaha uu dareemi karaa marka talaalka uu qaato ama hadhow markuu virus soo gala, waxaan waxba ahayn qofku dareemi, laakiin wax allo kale uu dareemaya ma jiro, waayo jirkii waa sii og yahay viruskan, wuu helay, maaragtay, sirtiisii, qorigiisii buu qabtaa idhaahda sida dhalinyarada u hadashee, viruska qorigiisii buu sii qabtay jirkaaga. Difaac maxay ahayd? Difaaca jirku sidaas markuu saa soo galo wuu garanayaa, qabta buu leeyahay, baalka xidha. Halkii baa lagu qabanayaa antibodieskii, T killerskii iyo immune systemka kale, qeybaha kale ka qeyb qaata burburinta xanuunsadayaasha soo gala jirka ayaa burburinaya. Sidaasaanad adag laftaada wax dhibo kale kugu soo gaadhayn. Marka waa saas weeyaan tallaalku. Halkaasaan kusoo koobaya, waana qaybtaan kuu sheegaya kamida difaaca jirka. Labadaas yaa lagu ama inuu xanuun kugu dhaco aad sidaa ku hesho antibodies ama difaacayaal jidh oo garanaya viruskan mar kale hadduu kugu soo galo ama xanuunkani, ama in lagu tallaalo. Labada habun weeye. Caalamkan horu u maray. Dadka ayaa waxaan loo bahlagelinin. De Ilahay waxaan ka baraya, maaragtay, qofka soo qaatay inuu caafimaad ku siiyo, inta kale qaadanaysa sidoo kale. Marka waa sidaas, u sii gaadhsii inta kale, Soomaalida kale ee rabta inay wax ka ogaadaan. Wassalaamu calaykum.